Tababarkan ay soo qabanqaabisay hay'adda NCA oo kaashanaysa ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa loo qabtay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala Garowe. Waxaana tababarkan kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, madaxda xafiiska NCA, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland. Tababarkan oo socon doona muddo 2 casho ah ayaa looga hadli doonaa gudniinka gabdhaha, iyadoo la midayn doono fariimaha ku saabsan gudniinka gabdhaha. Ujeedka aqoon kororsigan ayaa sidii bulshada lagu baraarujin lahaa muhiimadda ay leedahay in bulshada loo gudbiyo fariimo mudaysan oo ku qotoma siyaasadda iyo xeerka. Cabdiqafaar Cabdiraxmaan oo ah madaxa xafiiska NCA ayaa ku dheeraaday, halka gudoomiyaha ururka warbaahinta ee Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, uu isna dhankiisa ka sheegay in warbaahintu door ka qaadan doonto sidii looga hortagi lahaa dhibaatada gudniinka gabdhaha.
Waxaa la marka wariyuhu markuu ka hadlayo barnaamijka, markuu ka hadlayo FGM-ka ama gudniinka gabdhaha, inuu waxaas o dhan fahamsan yahay, inuu copy ka haysto fadwadii, inuu haysto antimedicalization policy, inuu haysto policyga FGM-ka, inuu garanayo meesha loo socdo. Waxaan u soconnaa waxa la yihahdaa zero tolerance ama maaragtay gudniinka gabdhaha in laga daayo. Dowladdu na taasay qaadatay, annaguna aan kala shaqaynaynaa. Waxaa jira oo xaqiiqo ah aynu ognahay inay jiraan resistance ama caabi badan, caqabado badan, dad badan oo aan rabin maaragta hawshaan sidaa inay ku socoto. Bal tababarkani markuu dhammaado, wariyaashu inay faham ka haystaan directionka dowladdu u socoto iyo siyaasadda la qaatay iyo maaragtay kelmadaha la rabo ama fariimaha la rabo in la gudbiyo.
Waxaa la yidhaahdaa siyaasadda ka mudan arrimaha bulshada inay xoogga saarno. Waxaa weeye jidadka ka bilowno, waxaa weeye caadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, dhaqamada sida loo bedeli lahaa, bulshada sidii loo wacyigelin lahaa, sidii wax loogu sheegi lahaa, si barnaamijyo iyo maxaa la yidhaahdaa aragti waxaa weeye isweydaarsi ku dhisan oo ku qotoma cilmi loo qaban lahaa, bulshadana loogu soo gudbin lahaa. Soo bilaamaysaa dowladdiiba ka bilaamay, waxa weeye ku xigaysa dadkiiba, waxa weeye bulshadiiba, waxa weeye oo kala duwaneed bay qof walba meel bay ka taabanaysaa. Mas-uuliya ijtimaaciya mushtaraka wey, dadkaas oo dhan baa iska wada leh. Nin walba waxaa la rabaa ama qof walba inuu waxa weeye geeskiisa qabto.
Ugu dambeyntii, Maxamed Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in dowladdu ay ka soo saartay xeer.
Dowladdu xeer bay ka soo saartay, xukuumadduna xeer bay ka soo saartay oo meel marisay, waana la mamnuucay gudniinka gabdhaha. Soomaaliyana, dowladda Soomaaliya xeerka dastuurka saas ugu qoran yahay. Haddaba haddii sharciya Soomaaliya ay sidaa ka tahay, Puntlandna sidaa ka tahay, dee wariyaasha waxaa laga rabaa inay fahmaan qasdigu inuu yahay in sida xeerarku qaba la raaco. Inteeda badan arrintaa baaritaan markay ku sameeyeen, wax ansaxa oo loo qaadan karo inaanu jirin gudniinka guud ahaantiisaba. Haddana haddiiba la yidhaahdo meelo looga baarbaarinay sunno tahay, sunnada waxay ka go'daa in la fuliyo iyo inaan la fulinin qofka. Marka waaba fiicnaan lahayd haddii go'aan uu noqon lahaa gabadhu markay qaan gaarto ama ha isguddo ama ha iska dayso, iyada xorriyaddeeda hala siiyo. Meel kale oo sunno qof lagaga khasbi karo oo la dhihi karo waa inay saa loo sameeyahay maba jirtaba. Maraynaa waxaanu soo marnay in gudniinka fircooniga laga hadlo dhibtiisa, waxaanu soo marnay in isagii gudniinka fircooniga la mamnuuco, maantana guud ahaantiisa in gudniinka gabdhaha meesha laga saaraynu maraynaa. Iyadana waa xalkii caafimaad ahaan iyo dhaqan ahaanba dantu ku jirtay. Arrintaas marka inaanu ka qayb qaadana layna ka rabaa.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 casho ayaa looga hadli doonaa dhibaatada gudniinka gabdhaha, iyadoo intuu tababarku socdo wariyaashu ay ka doodi doonaan. Umal Kheyr Cawad, MMTV, Garowe.